Isla 25-kii Diseembar 2019 guddigu wuxuu guddoomay talooyin ay soo jeediyeen taliyayaasha ciidanka qalabka sida. 30-kii ilaa 31-kii Diseembar 2019 guddigu wuxu uu dib u eegay talooyinkii ay soo jeediyeen taliyayaasha ciidanka qalabka sida isaga oo wax bedel ku sameeyey hindise sharciyeedkan. 4-tii January 2020 guddigu wuxuu soo gabagabeeyey wax ka beddelka hindise sharciyeedkan. Saddex, wax ka beddelka hindise sharciyeedkan. Guddigu wuxuu sameeyey wax ka beddelada soo socda. Kow, meel kasta oo ay sharcigan uga jiraan xarfaha af Ingiriiska ah sida ABC, guddigu wuxuu u beddelay xarfo af Soomaali ah sida ba, ta, ja. Qodobka labaad, qodobka koowaad ee ka hadlaya qeexitaano erayo bixin si waafaqsan qodobada sharcigan waxaa lagu beddelay haddii ay si kale loogu sheegin sharcigan dhexdiisa, ereyada soo socda waxaa loola jeedaa macnaha kor ku hor qoran mid waliba. Saddex, isla qodobkan oo ka hadlaya ereyo bixinta waxaa loo sameeyey tiro 1 ilaa iyo 16. Qodobka labaad waxaa loo sameeyey cinwaan iyada oo laga dhigay shuruudaha howlgabnimada, xaqsinta iyo hibooyinka. Shan, qodobka saddexaad, xuquuqd waayida faldambiyeeda awgeed. Qodobkan guddigu wuxuu ka dhigay laba faqro isaga oo ixtiraamaya tala soo jeedinta taliyayaasha ciidanka qalabka sida kadib la tashi uu guddigu la yeeshay taliyayaasha. Fiiro isbarbardhig qodobkan si aad u hesho xogta oo dhammaystiran. Qodobka shanaad, fasax jiro xilliga shaqada. Qodobka guddigu wuxu uu ka dhigay hal faqro wadata xarfaha ba'ta isagoo tixgelinaya tala soo jeedinta taliyayaasha ciidanka qalabka sida kadib la tashi guddigu la sameeyey taliyayaasha. Taliyayaasha markaan leenahay taliyayaasha waxaa la socday khubaro oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, guddi ay soo saareen, guddigaas ayaa kasoo tala bixiyay, ayaga naftooda tala siiyey, guddigii ayaana inaga nagu soo celiyay. Marka maadaama taliyayaasha aan leenahay taliyayaashu waa magacee, waxaa la socday runtii khubaro ka tirsan ciidamada qalabka sida. Marka sidaasna inay caddaatay ayaan jeclahay. Qodobka shanaad, qodobka toddobaad ee ka hadlaya da'da howlgabnimada, dhammaan da'da darajada da'da howlgabnimada guddigu wuxuu ku sameeyey wax ka beddel isaga oo ku saleynaya darajada, wuxuuna ka dhigay sida soo socota. Sarreeyo guud 64 ayaad markii hore, waxaana lagu bedelay 70. Sarreeyo gaas oo 60 ahaydna waxaa lagu bedelay 65. Sarreeyo guuto oo 58 sano ahaydna waxaa lagu bedelay 60 sano. Gaashaanle sare oo 54 ahna waxaa lagu bedelay 60. Gaashaanle dhexe oo 52 ahaana waxaa lagu bedelay 60. Gaashaanle oo 50 ahaana waxaa lagu bedelay 60. Dhame oo 48 ah waxaa lagu bedelay 58. Laba xidigle iyo hal xidigle 46 waxaa lagu bedelay 58. Laba xarigle kormeere labaad oo 54 ahaydna waxaa lagu bedelay 56. Xarigle kormeere koowaad oo 52 ahana waxaa lagu bedelay 56. Saddex alifle oo 50 ahana waxaa lagu bedelay 56. Laba alifle oo 48 ah waxaa lagu bedelay 50. Alifle oo 46 ahana waxaa lagu bedelay 50. Dable oo 42 ahana waxaa lagu bedelay 50. Iska bedeladan aan ku sameynayna da'da runtii waqti badan ayay naga qaadatay, waxaana ka horhaysan in guddigan ay ka tirsan yihiin dad khubaro ah oo ciidamada qalabka sida muddo kusoo jira, aqoon gaaran u leh. Runtii la tashiyadeena iyo doodeena kabacdi waxaan u aragnay inay arrintaas ay kusoo dhammaatay in sidaas da'da loo dhigo oo isbedeladaas lagu sameeyo, iyadoo la fiirinayo in dalka uu baahi gaara iyo duruufo khaasa uu ku jiro, in guud ahaana sharcigu uu yahay sharci standard, laakiin anaga duruufaheena aan waxyaabahaas aan ku bees garaynay. Sidoo kale gudubka qodobkan wuxuu kusoo kordhiyey faqrad cusub, taas oo u qoran sidan: sarreeyayaasha iyo saraakiisha sare ee ku xusan qodobkan faqrada koowaad xarafka b waxba waxaa looga faa'iideysan karaa waxaa laga faa'iideysan karaa waayo aragnimadooda ciidan dhinacyada la xiriira tababarada iyo talobixinta haddii loo baahdo howlgabnimada kadib. In macallin noqon karaan, marka khibradooda aada loogu baahan yahay, marka si kale oo looga faa'iideysto ayaa jiri karto haddii loo baahdo ayuu qodobkan aan kusoo kordhina sheegaya. Qodobka 14aad ee ka hadlaya sanduuqa howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka ciidamada qalabka sida, faqradiisa koowaad waxaa lagu soo kordhiyey ereyga muddo iyo ah ayaa lagu soo kordhiyey, muddo 90 maalmood muddo ayaa ka bilaabanaysa. Qodobka 15aad oo ka hadlaya guddiga howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka ciidamada qalabka sida, faqradiisa koowaad waxaa lagu soo kordhiyey ereyga muddo iyo ah. Dhowr meel ayaa kelimadda muddo Aan kusoo kordhino bilaawga, maadaama tiro laga bilaabo in tiro toos looga bilaabo aysan quruxsanayn sidaan u aragnay. Isla qodobka 15aad, oraahda xubinnimada guddiga waxaa lagu bedelay xubnaha guddiga. Faqrada labaad ee qodobka 15aad, xarafka kha, oraahda ay soo magacaabayaan wasaaradda caafimaadka waxaa lagu bedelay ay soo magacaabayso wasaaradda caafimaadka. Qodobka 16aad oo ka hadlaya xeer u gaar ah duuliyayaasha, faqrada koowaad ereyada macaashka iyo mushaaraadka waxaa lagu bedelay howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka. Sidoo kale faqradda labaad ee isla qodobkan, ereyada macaashka iyo mushaaraadka waxaa lagu bedelay howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka, anigoo loo waafajinayo magaca sharciga. Qodobka 17aad oo ka hadlaya kaalmooyinka xubnaha, faqradda koowaad waxaa lagu soo kordhiyey muddo iyo ah. Qodobka 18aad oo ka hadlaya kaalmooyinka dowladda, faqrada koowaad waxaa lagu soo kordhiyey ereyga muddo iyo ah iyadana. Qodobka 21aad oo ka hadlaya xeer nidaamiyaal, faqradda koowaad waxaa lagu soo gudbiyey ereyga muddo iyo ah. Qodobka 22aad oo ka hadlaya laalidda sharciga, ereyga laalid waxaa lagu bedelay baabi'in. Sidoo kale isla qodobkan oraahdaas waa la laalay, waxaana lagu bedelay waa la baabi'iyey. Soo jeedin iyo codsi. Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, waxaa guddoonka sharafta leh sharaf u ah inaan usoo waxaa guddigan sharaf u ah inaan usoo gudbino inuu usoo gudbiyo guddoonka iyo golaha nuqulkii ugu dambeeyey hindisa sharciyeedka hoggaanimada iyo hibooyinka xubinimada ciidamada qalabka sida ee uu ka soo shaqeeyey guddiga, kalana soo tashaday taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Ugu dambeyn, guddigu wuxuu soo jeedinayaa kana codsanayaa golaha sharafta badan in wax ka beddelka hindisa sharciyeedkan ee kor ku xusan loo aqbalo sida uu yahay, islamarkaana uu guddigu gundhig u noqdo dooda golaha. Waxaana soo dhaweynaynaa talooyinka wanaagsan ee senatarada sharafta leh. Waad mahadsantihiin. Xubnaha guddiga difaaca iyo amniga waa Senator Maxamed Sheekh Cusmaan, Senator Xuseen Cali Xaaji Cabdalla, Senator Axmed Xaashi Maxamuud, Senator Cabdirasaaq Axmed Cali, Senator Mahdi Daahir Sheekh Nuur. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin.